Maxay yihiin tallaabooyinka looga baahan yahay Somaliland inay qaado kuwaasi oo kor u qaadaya kacdoonka aqoonsiga? Muujinta dareenka dhabta ah iyo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ah shaqooyinka laga doonayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo loo baahan yahay inay la jaan qaadaan hadba meesha ay marayaan dadaalada caalamka. Haddaba diblomaasiyiinta Somaliland ee u igmaday madaxweyne Ciro ma u dadaalayaan sida Somaliland dagaaladu ugu socdaan diblomaasiyadeed? Maxayse yihiin saddexda arrimood ee caddaynaya in Somaliland ay soo afjartay sheegashadii Soomaaliya oo waddan madax bannaan noqotay 35 sannadood kadib? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Diranayaal u dadaalaya sidii ay Somaliland u noqon lahayd waddanka 55aad ee qaaradda Afrika kusoo biira ayaa ka soo baxay dowladaha reer galbeedka oo ay ugu horreeyaan Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxaana ay suurtageliyeen tan iyo markii ay bilaabeen geedi socodka uloolaynta aqoonsiga Somaliland guulo waaweyn oo la taaban karo, iyadoo ay diblomaasiyiinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somalilandna dadaalada tan qayb ka ahaayeen. Balse sida xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay sheegeen, hirgelinta iyo hanaan socodka diblomaasiyadeed waxaa haatan u dadaal badan siyaasiyiinta Mareykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo si weyn dabada uga riixaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay noqoto waddan madax bannaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 9 bilood ah haatan talada haysa ayaana waxaa lagu dhaliilayaa in aanay qaadaynin tallaabooyinka looga baahan yahay Somaliland. Kuwa sida weyn haatan baahida loogu qabo ee go'aanka aqoonsiga Somaliland ee waddanka Mareykanka soo dedejin karana waxa kow ka ah ee ay xeeldheerayaashu ku talinayaan in shacabka reer Somaliland ay muujiyaan dareenkooda iyo go'aanka ay gaadheen 1991kii, kaasi oo ay madax bannaanidoodii kula soo noqdeen, iyadoo fagaarayaasha waaweyn looga baahan yahay bannaanbaxyo iyo codsiyo loo dirayo madaxweynaha Mareykanka iyo waddamada reer galbeedka ee haatan qadiyadda Somaliland sida weyn dabada uga riixaya. Guulaha laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ayaanay Somaliland hore u gaadhin marka loo eego kacdoonka waddanka Mareykanku uu horkacayo iyo waddanka Ingiriiska oo isagana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Somaliland kor loogu qaadayo aqoonsigeeda. Balse xeeldheerayaasha ayaa sheegaya dhinaca Somaliland arrintu inay weli ka habacsan tahay oo aanay shacabka iyo diblomaasiyiintuba abaabulayn siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddana ay haatan daldaloolo fara badani ka muuqdaan, inkastoo ay dadaalayaan diblomaasiyiinta u igmaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tallaabada labaad ee laga doonayo Somaliland sida xeeldheerayaashu ku talinayaan ayaa ah isku xidhka waddamada xulafada Somaliland u ah ee doonaya inay si wada jira u aqoonsadaan iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddanka Mareykanku uu calanka u sido, kaasi oo haatan ay u muuqato inuu kala socdo amase uu yahay mid aan war isu haynin oo qolo waliba ay meel ka wado dadaaladeeda. Dadaalada tan dunida oo dhan ka socda ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsanayo ayaa waxa ay yihiin jaanis dahabi ah oo Somaliland haddii ay ka faa'iidaysato ay ku hanan karayso aqoonsi caalamiya mar kale oo ay 35 sannadood muddo ku dhow u soo samraysay. Dhinaca kale, arrimaha la isku raacsan yahay ayaa saddex qodob ka kooban, kuwaasi oo ay kow ka tahay Somaliland aqoonsiga caalamiga ah inay u suurto gelinayso dadaalada dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo horumarka aanay cidina ka caawin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ee ay samaysay 34kii sannadood ee ugu dambeysay, kaasi oo noqonaya qodob aanay marnaba ku waayi karinin aqoonsi caalami ah. Qodobka labaad ayaa ah goob istaraatiijiya oo ay ku taallo, taasi oo caalamka oo dhami uu haatan u tartamayo loona daba fadhiisanayo, oo caalamka oo dhami uu ka warqabo inay iyadu ka arrimiso sohdimaha Somaliland. Berbera ayaa noqotay albaab muhiim ah oo cid waliba ay doonayso inay fadhiisin milatari ka hesho si ay danaheeda uga difaacato. Tanina waa jaanis kale oo dahabiya oo Somaliland marnaba aanay aqoonsi caalami ah ku waayi karinin haddii si toosa loo wajaho xaqiiqooyinka Somaliland taageeraya. Qodobka saddexaad ayaa ah burburka iyo sii hoobashada Soomaaliya. Somaliland waxa ay u tahay fursad dahabiya oo ay ku heli karto aqoonsi caalami ah haddii ay adeegsato dayaca iyo daldaloolada had iyo jeerba iska soo daba dhacaya ee magaalada Muqdisho laga soo tebinayo, kuwaasi oo caalamka rajo la'aan sii gelinaya, mar walbana Somaliland siinaya garab ay ku gaari karto guulo waaweyn.
Hadafkeedana ku xaqiijin karto sanadka 2025 ee aynu ku jirno. Fursadahan oo marla arag ah ayaa haddii la weelayo Somaliland u horseedi karaa inay mar kale hanato aqoonsi caalami ah 35 sannadood kadib.